Usayd bin Xudayr, tilka almalaa'ikatu kaanat tasmacu ilayka yaa Usayd. Tilka taas almalaa'ikatu malaa'igtii weeye, kaanad waxay ahaatay tastamicu ilayka mid ku dhegaysanaysa yaa Usaydu, Usaydo. Muxamed rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam nabiga ayaa sidaa u yidhi. Qadima alfataa, waxaa soo galay alfataa igaarkii almakiyu ree makaad loo nisbeeyey Muscab bin Cumayr ilaa Yasriba, magaalada Madiinaad buu soo galay oo yimid. Fii awali bachatin, bacso iyo ciidankii ugu horreeyey, tabshiiriyatin carafahaa taariikhu lislaam, bacsadii ugu horreysay ee bishaaraynaysay ee taariikhda islaamka la yaqaanay waxay ahayd Muscab bin Cumayr ay ahayd bacsadiisii uu yimid oo Madiine uu yimid. Maxaa asxaabta raggii ugu soo hor hijrooday buu ka mid ahaaye, reer Madiinaadba badankoodaba gacantiisay ku islaameen, qur'aankana baray buu ahaa. Fa nazala, wuu degay calaa Ascad binu Zuraara. Ascad binu Zuraara ninkii la yidhaahduu ku soo degay markuu Madiine yimid. Axadi ashraafi alkhasraj, nimanka reer Khasraj leh, waa reer ansaareed bay ahaayeen, Khasraj iyo Owsun bay ahaayeen ansaartuye, reer Khasraj odayaashooduu ka mid ahaa Ascad binu Zuraara. Watakhada wuu yeeshay min daarihi maqaaman buu linafsihi oga dhigay, meeshaasuu saldhig ka samaystay. Ninkaas Ascad la yidhahdana waa wuxuu ahaa intuuna Muscab soo bixin buu nabiga yani markuu ugu yimid nabiga Ascad binu Zuraara, markaasuu ku islaamay meesha. Marka Muscab markii Madiine usoo hijrooday, Ascad binu Zuraare gurigiisa oo nin madaxa aan ahaa, nin islaamayn ahaa, gurigiisu kusoo degay, markaasuu saldhig ka samaystay. Wa mundalaqan buu ka dhigtay libasi dacwatihi ila Allah, dacwada meesha uu ka fulinayana gurigaasuu ka dhigtay wey, iyo wa tabshiiri, bishaaraynta uu dadka ugu bishaaraynaya binabiyi, nabiga nabigiisi Maxameda rasuulilah sala allahu calayhi wasalam. Wa akhada, waxay guda galeen abnaa'u Yatriba, Yatriba dhallinyaradeedii, Madiino raggii dhallinyarada ee shubaantaayoo joogay, yuqbiluuna kuwa qaabilayo calaa majaalisi daaciya, ninkii daaciga ahaa iyo weynaa ashabaabi ee shaabka ahaa Muscab bin Cumayr, yacni majliskiisa iyo majaalistiisa unbaa saa loogu soo yaacaya dhallinyarada iqbaalan kabiiran. Wa kaana wuxuu ahaaday yuqriihim bihi, dhallinyarada waxa boorinaya ee soo wada soo jiidanaya waa maxa? Cuduubatu xadiidihi, hadalkiisa macaankiisa, iyo wa wuduuxu xujatihi, xujadiisa caddaanteeda, iyo wa riqatu shamaa'ilihi, dabeecadiisa iyo sifaadkiisa wanaagooda. Wa kaana wuxuu ahaaday yajdibuhum, waxaa soo jiidaya ilayhi xaggiisa, ilayhi xaggiisa dadka dhan waxay ku soo raacayaan shay-un aakharu, shay kale oo waa maxay? Fowqa daalika, kaasoo dhanba kasii koreeya kullihi. Huwa hada alqur'aanu aladii kaana yatluu calayhim, uu ku aqrinayo. Kaana wuxuu ahaaday yuqriihim mid uu boorinayo bihi xaggiisa caduubatu xadiidihi, hadalkiisa macaankiisa, wa wuduuxu xujatihi, xujadiisa caddaanteeda, wa riqatu shamaa'ilihi, sifaadkiisa wanaagooda, iyo wa wadaa'atu liimaani, iimaanka nuurkiisa, allatii wadaa'adaasoo tushriqu ka iftiimaysa min wajhi wejigiisii alqasiimi, yacni jamiilka ahaa ee quruxda badnaa, alwasiimi alxasani ee wanaagsanaa, alqasiimi alwasiim alxasani aljamiil, wejigiisii quruxda badnaa yo waxaa kasii ifayo ka iftiimayo yani wadaa'at liimaan, iimaanka nuurkiisa baa ka muuqda. Wa kaana yajdibuhum, yani dhallinyaradii reer Madiinaad waxaa soo jiidayo ilayhi xaggiisa, Muscab bin Cumayr xaggiisa waxaa usoo jiidayo shay-un aakharu, shay kale, fowqa daalika, kaasuba kasii koreeya kullihii dhammaantii. Huwa kaasuna hada alqur'aanu, qur'aankan weeye, aladii qur'aankaasoo kaana uu ahaaday yatluu calayhi mid ku dul aqrinaya bayna alfaynati waalfayna, yacni bayna xiinin wa xiinin, wakti ilaa wakti qur'aanka unbuu ku akrinaya, hadduu ku akrinaya, hadhow buu ku akrinaya, markasta majliskaasuu la fariisanaya wey. Bayna alfaynati waalfayna, yacni min xiinin ilaa xiinin waay. Bacdan buu akrinaya min aayaatihi, qur'aanka aayaadkiisii ka mid a albayinaati cadcadda, bisawtihi buu ku akrinayaa ashajiyi, soodkiisii aadka u macaanaaye murugta lahaa, alrakhiimi ee aad u macaana, yacni sawd markaad maqashaba ku murug gelinaya, kusoo jiidanayo, alrakhiimi oo haddana aad u macaan oo qurux badan, iyo wa nabaraatihi, ay qur-aanka caddaantiisii alxulwati alaasira, wa nabaraatihi, qur'aanka xujooyinkiisii qaadicada ahayd, alxulwati oo macaanayd, alaasirati oo qafaalanaysay qulubta, qofkii lagu dul aqriyaba qalbigiisi bay jiidanaysa.
Fayastaliinu bihi, waxaa jilcaya bisababihi, yacni bisababi tilaawatihi alqur'aana bisawtihi arakiim, qur-aanka akrinta uu akrinayo sawdkiisa macaana uu ku akrinayo waxaa jilcayo alquluubu alqaasiya, quluubtii adkayd. Wayastadiru dumuuca, ilin bay shubaysaa alcaasiya. Indhihi, yani quluubtii qaasiyada ahayd yaa waxay shubaysaa ilin alcaasiya oo iska shumaysa wa. Falaa yanfadu lmajlisu, majlisku maba kala tegayo oo min majaalisihi ka mid ah ilaa can unaasin dad aslamuu islaamay oo wandamuu u dumay oo ilaa kataa'ib aliimaani, iimaanka jamaacadiisa u. Majlis kasta uu fariisto dad fara badan unbaa jamaacatuliimaan kusoo biiray, majlis kasta uu qabto. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mid uu kharaja soo baxay Ascad binu Zuraara, waa ninkii uu kusoo degay odaygii reer Khasraj ahaa, bilayfihi martidiisii buu la soo baxay addaaciyati, daacigii Muscab bin Cumayr, liyalqaa inuu la kulmo jamaacatan oo min bani Cabdilashal, yacni qolo reer Cabdilashal la yidhahdo, qoladaa bal inuu la kulmo oo dacwada u bandhigo oo wayacrida calayhim alislaama, islaamka uu bandhigo. Fadakhalaa way galeen bustaanan, beer bay galeen, min basaatiini bani Cabdilashal, reer bani Cabdilashal beerahoodii ka mid a. Wa jalasaa way fadhiisteen cinda bi'rihaa, ceelka agtiisa, alcadbati oo macaaneyd, fii dilaali nakhiili, timirta harkeeday iska fadhiisteen. Fajtamaca waxaa soo ururay calaa Muscab jamaacatun baa isugu timid qad aslamuu islaamay, wa aakharuuna kuwo kale yuriiduuna doonaya an yasmacuu inay dhegaystaan. Fandalaqa yadcuu wa yubashir, fandalaqa asaguna waa tegey, yadcuu asagoo u yeedhaya islaamka u yeedhaya iimaanka, wa yubashiru u bishaaraynaya, nabigana u sheegaya. Wannaasu dadkuna ilayhi xaggiisa munsituuna ay yihiin kuwo aad u dhegaysanaya o dhag raaricinay. Wa birawcati xadiidihi, hadalkiisa aadka u cajabta badana cajiibka ana ma'khuduuna ay qaadanayaan. Fa jaa'a man akhbara Usayd bin Xudayr wa Sacad ibni Mucaad. Nin baa marka intuu tegey yo wuxuu u soo warramay Usayd bin Xudayr ninkii la odhan jiray iyo Sacad binu Mucaad oo labadaba odayaashay ka mid ah, reer Ansaareed ahaa oo madax ahaa, ayuu u tegey o usoo warramay. Fa jaa'a man baa yimid akhbara u warramay Usayd bin Xudayr iyo wa Sacad binu Mucaad. Wa kaanaa waxay ahaayeen sayiday Aws, yacni labadii nin ee madaxda u hayday hogaaminaysay bay ahaayeen. Bianna daaciya, muxuu u warramay? Bianna daaciyata, ninkii daaciga ahaa almakiya ee ree Makaad loo nisbeeyey, qad nazala wuu soo degay qariiban min diyaarihima, meel guryihiinna xaafadiinna ku dhow buu ninkii soo gaaray, adinka unbuu idiin soo socdaa. Wa ana aladii kii jara'ahu ku dhiiriyey calaa dalikana Ascad bnu Zuraar, keligiis inkumuu dhiiradeenoo idinmuu soo aadeene, arrintaa waxa ku dhiirinaya fursadda u siisayna waxaa weeye Ascad binu Zuraara, ninkaa madaxda oho reer Khasraj ayaa wado ninkaas. Fa qaala Sacad binu Mucaad baa hadlay, wuxuu yidhi Usayd bin Xudayr, wuxuu u yidhi: laa abaa laka, war aabba allu waquuna kuu sugnaaninayaa Usaydu, Usaydow, indaliq tag ilaa haada alfata almakiya, war ninkan dhallinyaradoo ree Makaad u tag, alladii ninkaasoo jaa'a yimid ilaa buyuutinaa, guryahanagii soo xaafaddaanadii soo galay, liyuqrii inuu duufsado oo ducafaa'ana kuwa annaga masaakiin, inuu dhallinyarada iyo dadka makasta inuu naga duufsaduu doonayaa, wa yusafiha aalihatina, ilaahyaalka anagu rabaa inuu caayo wax ka sheego. Wajzurhu, wasjurhu, arrintaa ka zajri buu yidhi, wasjurhu ka zajri buu yidhi, arrintaa ka reeb. Waxadirhu, waxaad oga digtaa min an yada'a diyaaranaa, inuu xaafadaha naga yimaado bacda alyawmi, maanta kadib xaafadaha soo gelin. Uma ardafa, wuxuu raaciyey, yaquulu asagoo leh: walowlaa annahu asagu fii diyaafati ibni khaalati, walowlaa annahu asagu fii diyaafati ibni khaalati Sacad Ascad ibnu Zuraar, hadduuna asagu ku sugnayn, yacni ninkii aan ilmahareedka ahayn uuna marti u ahayn, ninkaasaa wado oo dee marti uu yahay oo gurigiisa jooga, wa annahu yamshi fii ximaayati, asagaana la socdo, asagu la soconin uusan ilaalinaynin, lakafaytuka dalika, anaa kaa kaafin lahaa buui. Usayd bin Xudayrow, arrintaa kuuma direen, anaa kaaga filnaan lahaa, laakiin aniga waxaa xoogaa dhib igu noqotay ninkii ilmaamreedka aan ahayn, ninkaasuu gurigiisa kusoo degay oo magan u yahay, ninkaasaa wado oo meelaha marinayo. Marka ninkaas inaan magantiisa jebiyo oo qaraabada aan nahay aan ninkii hoostiisa kala baxo oon dhib u geysto, kaasaa xoogaa ay xumaynayso. Laakiin adigaan Ascad waxba iina isu ahayne, orod ninkaa naga kaafi wey dhibkiisa. Akhada Usaydun, Usayd waa qaatay xarbatahu, eebadiisii buu soo qaatay eebadiisi, wa madaa naxwa albustaani, beertii ay fadhiyeen xaggeeduu soo aaday. Falamaa ra'aahu, markuu arkay Ascad binu Zuraara.
Ascad binu Zuraara dee la jooga ninkaan oo reer Madiinaad oo dadka kala yaqaanee, Muscab asagu dadka ma kala yaqaane. Markuu arkay muqbilan asagoo soo qaabilay, qaala limuscab wuxuu u yidhi: wayxaka yaa Muscabu, Muscabow, Allaha kuu naxariiste, haadaa sayidu qowmi, ninkii qoladan aan la hadlayno oon u yeerayna odaygoodii baa soo socda. Wa arjaxuhum caqlan, ninkii ugu caqli weynaa baa soo socda. Wa akmaluhum, ninka ugu kaamilsanaa kamaalan xagga kaamilnimadooda, Usayd bin Xudayr baa soo socda. Fa in yuslim, hadduu islaamo, tabicahu waxaa raacaya fii islaamihi, islaamnimadiisa, khalqun kaiir, ay dad fara badan baa raacaya. Waa nin laga dambeeyo madaxoo hadduu asaga islaamo dad badan baa islaamayo. Ee fasduq illaaha, Ilaahay run sheego, fiihi fiigiisa, wa axsini ta'aniya lahu, dacwada aad asaga u bandhigaysa iyo hadalkana wanaaji oo si tartiibo kaasinyala ola hadal. Fasduq illaaha fiihi maxay tahay? Yacni dacwada aad asaga ugu yeerayso, islaamana u bandhigayso, ikhlaas ku sameeyo, Ilaahay intaad barido, quluubtaada Ilaahay ku xidho, si dhab aho sidqiga ola hadal wey ninkaas. Maxaa yeele waxa ikhlaas kale ee Ilaahay aad ka baryaysa unbuu Ilahay kaa aqbalaya. Ta'anigana wanaajiyo, axsini ta'aniya wanaajiyo, yacni markaad wax u bandhigaysana si tartiiba, axsin cardal amri calayhi, waa nin madax ahe, si adag waxa u dhina, si tartiiba yani wax u geli. Waqafa Usayd bin Xudayr, Usayd bin Xudayr waa istaagay cala aljamci, jamci meesha fadhiyey buu soo dul istaagay ee Muscab bin Cumayr uu la hadlayey. Waltafata, wuu fiiriyey ilaa Muscab iyo wa saaxibihi, wa qaala wuxuu yidhi: maa jaaa bikumaa ilaa diyaarina, maxaa idin keenay xaafadaannada? Wa aqraakumaa, sababta aad u duubsanaysaan maxay tihiin aad u duubsanaysaan biducafaa'ina? Ictazilaa, ka fogaada haada alxay, qabiilkan isaga taga. In kaanad hadday ahaatay lakumaa adinka binafsaykumaa xaaja, naftiinna haddaad wax dana ka leedihiin iskaga taga xaafaddan, iskaga fogaada haddaad naftiinna u turaysaan oo dan ka leedihiin. Faltafata, wuu milicsaday Muscabun Muscab ilaa Usaydin buu milicsaday, biwajhihi, wejigiisii almushriqi ifaye binuuri liimaan, iimaanka nuurkiisa. Wa khaadabahu, wuu la hadlay oo bilahjatihi, oraahdiisii assaadiqati runta ahayd, alaasirati ee wax qafaalanaysa. Ninkan waa nin qalbigiisa iimaan, nuurul iimaan uu ku jiro, hadalkiisoo dhanna waa hadal daawo oo qofku la hadlaba dee waa bedelaya. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: yaa sayida qowmihi, ninkii yacni qolada ugaaskooda ahaayo, hal laka ma kuu sugnaaday fii khayrin min dalika, yacni tahdiidkan iyo waxaan aad nagu samaynaysa wax ka khayr badan ma kuu sheegaa? Qaala wuxuu yidhi: wamaa huwa, muxuu yahay waxaa ka khayr badanood ii sheegaysa waa maxa? Qaala wuxuu yidhi Muscab: tajlisu ilaynaa, waad nala soo fadhiisanoo, wa tasmacu minaa, waadna dhegaysan. Fa in radiita, haddaad ka raali noqoto, maa qulnaahu, ay waxaanu sheegayna, qabilto, waad qaadan. Wain lam tardahu, hadduuna ku raali gelininna, taxawalnaa cankum, waaman idinka tegaynaa, walam nacud ilaykum, mar dambaan idinku soo noqon mayno. Bal wax yar naga dhegayso oo hadduu waxaa wax wanaagsan yahayna qaado, hadduu dee waxaan ku raalli gelinoo xun uu noqdona dee waama kaa tegaynaa, mar dambena nagu arki maysid xaafadda. Fa qaala Usayd wuxuu yidhi: laqad ansafta, waad garsoortay buu yidhi, cadaalad baad samaysay, sadaasunbaa saxa wey. Hadda waan idin dhegaysan karaa haddii un waxaan wanaagsan yahay, dee anuu nin wax garad aan haye, wixii wanaagsan waan garani iyo wixii xun waan kala garan. Markaas haddii aan qaadan waayna waad iga tegaysaan soo maha. Dagaal marka waxaa ka fiican taasaa ka fiican, insaaf baad samaysay, cadaalad wa. Ay hadalkiisii horaaba horta yuu qanciye ku qanciyey wey. Warakaza rumxahu fi lard, warankii uu watay buu horta dhulka ku mutay. Dagaalka waa dhigay soo arki ay warankiibuu dhulka ku mutay. Wajalasa, waa fariistay. Fa aqbala calayhi Muscab, Muscab baa marka si fiican usoo qaabilay, yadkuru lahu, asagoo u sheegayo xaqiiqata alislaam, islaamka xaqiiqadiisa, wa yaqra'u calayhi, ku aqrinaya shay-an shay oo min aayaati lqur'aani, qur-aanka aayadihiisa ka mid. Fambasadad, waxaa faraxday oo iftiintay asaariiruhu, ninkii Usayd bin Xudayr ahaa wejigiisii, wa ashraqa wajhu, wejigiisina waa if asaariiru jabha waxaa la yidhaha halkaa wejiga hortiisa wey. Qofku markuu wejiga sidaa yidhaha, sidaa u laalaamo iyo asaariiru jabha la yidhaha. Marka wejigiisibaa sidaa u iftiimay wey, waa iftay, wuu farxay, aad buu u farxay markuu hadalkii dhegaystay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa axsana hada aladii taquul, waxaad sheegaysa maxaa ka wanaag badan buu. Wamaa ajalla, maxaa ka weyn dalika aladii tatlu, wax aad akrinayso, qur-aanka aad akrinaysana maxaa ka weyn. Kayfa tasnacuuna, maxaad samaysaan buu yidhi, idaa aradtum dukhuula fi lislaam, marka islaamka la gelayo maxaa la sameeya? Faqaala lahu Muscab wuxuu yidhi: takhtasilu, waad soo qabaysanaysaa, wa tudahiru hiyaabaka, dharkaagaa dahiri, Watashhadu, waxaad qiraysaa an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa tusallii ragcatayn, laba ragcadood baa tukani. Faqaama ila albi'ri, ceelkii buu aaday markiiba Usayd, fatadahara bimaa'ihaa buu ku dahaaro qaatay, wa shahida, wuxuu qiray an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluhu, wa sallaa ragcatayn, laba ragcadood buuna tukado sunnaa, meeshii buu ku islaamay. Fandama fii dalika alyowm, maalinkaas waxaa ku soo biiray oo usoo dumay ilaa kataa'ib alislaami, islaamka jamaacooyinkiisii, faarisu, nin faaris ahoo min fursaani alcarab, carab geesiyaasheeda waaweyn ka mid a, almarmuuqiina oo lagu ilnaqayo la eegayey. Wa sayidun baa ku soo biiray oo min saadaati alaws almacduudiina oo la tirinayo. Kaana wuxuu ahaa yulaqibuhu qowmuhu, qoomkiisu waxay ugu naanaysi jireen ninkaas bilkaamili, ninkii kaamilka ahaa baa la odhan jiray Usayd bin Xudayr. Waa lirajaaxati caqlihi, caqligiisa yacni weyninkiisa, iyo wa nabaalati aslihi, asalkiisa yacni wanaaggiisa. Waa nin aad kaamil u ah, marka bilkaamil ilmukamal baa la odhan jiray ninkii kaamilka ahaayo, saasay odhan jireen. Waliannahu asagu malaka sayfa iyo walqalama, wuxuu dadka kaga sii noqday oo lagula yaabi jiray, yacni dagaalkana iyo shajaacada nin cajiib ku abuu ahaa, nin haddana kaatib ahoo qalinkana yaqaanuu ahaa wey. Malaka sayfa walqalam. Ay id kaana bilidaafati ilaa furusiyatihi, ay id kaana wuxuu ahaaday bilidaafati ilaa furusiyatihi, faarisnimadiisa iyo geesinimadiisa iyo wadiqati ramyihi, toogtiisa, yacni waxaa yani loo dumay oo la jirtay qaari'an kaatiban, nin qaari aho wax akhriyuu ahaa, kaatiban haddana farta yaqaano wey, nin luqooyinka iyo afafka yaqaano oo wax qoru ahaa. Fii mujtamacin buu dhex joogay nadara fiihi naadir uu yahay oo man yaqra'u wayaktub. Qoomka halkaa joogana carab baa la odhan jiray oo niman ummiyiin ahay, dad wax akhriyaba maaha. Marka qoom yani nin wax akrin karo oo wax qoran oo meel ku yaallaba akrin karo ama wax qori karaba uu naadir ku yahay dhexdoodu wuxuu ahaa kaatib qaari buu ahaa. Markaasuu haddana faris wuxuu ahaa yani shujaac ahoo yani aada loo yaqaanu ahaa. Waqad kaana islaamuhu, islaamkiisii wuxuu noqday sababan buu u noqday fii islaami Sacad bni Mucaad. Horta ninkii soo diray ee ugaaska ahaa ee Sacad bni Mucaad ahaa islaamnimadii buu sabab ugu noqday. Markuu laabtayba isla markiiba islaamnimadii buu u sheego, waa islaam. Wa an tusbixa almadiinatu, Madiine inay noqoto bacda dalika. Wa kaana islaamuhumaa dhe, asaga iyo Sacad binu Mucaad iyo Usayd binu Xudayr, islaamnimadoodii waxay noqotay macan sababan bay noqotay fii an tuslima jumuucun hafiira, jamaacooyin aad u fara badan oo min al Awsi ka mid ah. Wa an tusbixa almadiinatu, magaalada Madiina inay noqoto bacda dalika muhaajaran, meel ay usoo hijroodo lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayba inay noqoto meel usoo hijrooro. Wa maw'ilan inay noqoto meel malja ahoo la magan galo oo muslimiintuba ay soo magan galaan. Wa qaacidatan inay noqoto aasaas bay u noqotay lidowlati alislaami alcudma, dowladda islaamka oo weynaydna meesha laga dhisaayay waxay noqotay Madiino. Uulica Usayd bin Xudayr, uulica waxaa aada loo jeclaysiiye, lagu mamanaysiiyey Usayd bin Xudayr bilqur'aani, qur-aanku aada u jeclaa. Mundu samicahu, markuu maqlay laga soo bilaabay, min Muscab bin Cumayr. Walacal muxibi, qof muxiba suu u jecel yahay, bixabiibihi, xabiibkiisa u jecel yahay. Wa aqbala calayhi, qur-aankiibuu qaabilay, iqbaala daami'i, qof ooman oo aada u ooman, cala almawridi alcadbi, yani biyihii macaanaa ay makaan aroorkoodii suu usoo qaabilay, fi lyowmi alqaa'idi, maalin aad u kulul waay. Wa jacalahu, wuxuu ka yeelay hu qur-aankii shuqlahu, shuqulkiisii ashaaqila shuqlinaya, shaqo kaleba male, shaqadiisi waa qur-aanka un. Fa kaana wuxuu laa yuraa, mid aan la arkaynin, ilaa mujaahidan, inuu yahay mujaahid ghaasiyan fii sabiilillahi, ilahay waddadiisa ku duulayo, oo amase caakifan, waa mid ictikaafsan oo masaajidkii fadhiyo oo yatluu kitaab Allah, ilahay kitaabkiisa aqrinay. Wa kaana wuxuu ahaa rakiima sawti, nin sawd macaan buu ahaa, mubiina nudqi, hadalkiisa uu fasiix yahay buu ahaa, mushriqa aladaa'i buu ahaa, nin yacni gudashada qur-aanka uu gudanayo ay aad u caddahay buu ahaa. Waa nin yani fasaaxal oo sida qur-aanka uu akrinaya iyo makhaarijta uu ka soo saaraya ay aad u caddahay buu ahaa. Tadiibu lahu qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akhrintiisa aad ugu macaanaanaysa asaga, akhara maa tadiibu idaa sakana leyl. Weliba qur-aanka akhrintiisa wuxuu aad usii jeclaa habeenka markuu mugdigiisa la gaaray dadku seexdaan. Qur-aanka akhrintiisa u macaanaanaysa akhara maa tadiibu, macaanka ay u macaaneyd wax ka sii badan, idaa sakana leylu, habeenku markuu xasilo, wa naamat alcuyuunu, indhuhuna ay seexdaan, wa safat inufuusu, naftuna ay saafi noqoto. Qof la arkaba markuu intuu habeenkii seexdo, wa khalaa kullu xabiibin bixabiibihi baa loo, intuu seexdo uu la khaali noqdo, markaas asaga waxaa u macaanaanaysa qur-aanka akhrintiisa, markaasuu la istaagaya qur-aanka ku tukanaya. Wa kaana saxaabatu, asxaabta waxay ahaayeen alkiraamu ee wan wanaagsanaa, yataxayanuuna, Waxay waqtiyeyn jireen awqaata qiraa'ati, yataxayanuuna ee yataraqabuuna, waxay sugi jireen oo yacni u diyaar garoobayeen awqaata qiraa'ati, waqtiyaha uu qur-aanka akhrinayo. Wayatasaabaquuna, waxay u dhaqtamayaan, u kala hormarayaan ilaa samaaci tilaawati, qur-aankiisa akhrintiisa. Waqtiga asagu masaajidka intuu u imaado qur-aanku uu iska akhrisanayo unbaa loo soo kala hormaraya, markaasaa la dhegaysanaya qur-aanka, qur-aankiisa la dhegaysanaya, qiradiisa yani wax laga tegi karaba ahayn. Fayaa sacda man yutaaxu lahu an yasmaca alqur'aana minhu. Fayaa sacda man, qof liibaantiisa buu yidhi, yutaaxu fursad loo siiyey lahu asaga an yasmaca inuu dhegaysto alqur'aana qur-aanka minhu, inuu ka dhegaysto way Usayd bin Xudayr, ratban dariyan xaaluu yahay qur-aanku, kamaa unzila, sidii lagu soo dejiyey calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waqad istacdaba, waxaa macaansaday ahlu samaa, samada ehelkeedii ayaa qiraa'adiisii iyo qur'aankiisii macaansaday, tilaawatahu tilaawadiisii, kama stacdabahaa ahlulard, sida ahlu arduhu ay u jeclaayeen qiraa'adiisa, ehlu samuhuna waa jeclaadeen. Fa fii jawfi leylatin, habeen habeenaha ka mid a oo min alayaali, fa fii jawfi leylatin min alayaali, habeen habeenaha ka mid a, kaana Usayd bin Xudayr wuxuu ahaa jaalisan mid fadhiyo fii mirbadihi, mirbadkiisii buu fadhiyaa. Mirbadka yacni waa guriga banaankiisa horaa la yidhaha, meesha guriga banaankiisa hore ee golaha, golihii uu fadhiisanayay, mirbadkii waa golihiisii wey. Fii mirbadihi, golihiisii buu fadhiyey. Wa ibnuhu, wiilkiisii Yaxya, Yaxya ahaana, naa'ibun ilaa jaanibihi, dhinaciisuu jiif. Wa farasuhu, faraskiisii, allatii faraskaasoo acaddahaa liljihaadi fii sabiili illah, inuu Ilaahay waddadiisa u jihaado u diyaariyena, murtabida hayra baciidin canhu, meel aan ka fogeyn bay ku xidhantay. Wa kaana leylu, habeenkiina wuxuu ahaaday waadican, yacni mid tegey oo habeenkii yani horuu u batay, saajiyan, yacni bidilaamihi, mugdigiisii ayuu ku daboolay habeenkii, mid madoobaaday buu ahaa. Saajiyan ay saakinan, yani mid xasilan bu habeenkii waa degan yahayo, yani habeenkii yani markuu habeenku weynaado yani. Wa adiimu samaa, samada, adiimu samaa raa'iqan saafiyan, samada yani ama cirkii yani laftiisina yani raa'iqan weeye mid ifayo, saafiyan oo saafi ah, yacni cirkiina mid daruur le ma aho, yani cirka yani laftiisi baa iska muuqato waay. Adiimu samaa waxaa la yidhaha samada cirkeeda waay, oo waxa saxaaba iyo wax daruura midna ma saaro. Wa cuyuuni nujuumi, xidigaha indhahoodina, tarmuqu waxay fiirinaysaa, tarmuq ramaqa waxaa la yidhaha fiirinta aad u qofka u fiiriya, dhaygag baa la yidhaha weli. Tarmuqu waxay ku dhaygagaysaa, aad u dhowraysaa ya alarda, ardada alhaajica, alhaajica, ardadii haajicadahayd oo deganeyd oo xasilaneyd, bixanaanin iyo wacadfin. Cirkii yacni waa iska diiran yahayo, marka xidigihii iftiinkoodii baa dhulka ardadii saa u haya wey. Ay ardadii haadiyadahayd oo deganayd wey ee seexatay wey, bixanaanin iyo wacadfin bay ku fiirinaya. Fataaqad nafsu Usayd bin Xudayr, Usayd bin Xudayr naftiisii baa waxay u cishqisay oo jeclaatay lian yucadira, inuu udgiyo, haadihi alajwaa, hawadatan, hawadan iyo jawiga kan annadiya oo aad u macaan, bituyuubi alqur'aani, qur'aanka dhiibkiisa iyo udugiisa inuu ku qurx, inuu ku udgiyo. Fandalaqa, wuu tegay, yatluu, asagoo akrinaya, bisawtihi arakiim, sawtkiisii aadka yacni u dheeraa, yacni cajiibka ahaa, alxanuuni ee cishqiga lahaa waay, macaana. Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablika wbilaakhirati hum yuuqinuun. Faidaa bihi yasmacu farasuhu waqad jaalat jawlatan kaadat taqdacu bisababihaa ribaadaha. Qur'aankii markuu sidaa u bilaabay, Suurat Lbaqara uu bilaabay ee aayadaha u aqriyey, faidaa bihi waxaaba ku soo kadiyey, yasmacu wuxuu maqlayaa farasahu, faraskiisa, waqad jaalad way wareeg, way booday, jawlatan kaadad ay u dhowaatay oo taqdacu inay goyso bisababihaa, yani jawladaas iyo yani bootintaas sababteeda, ribaadaha, jeeraarkeeda iyo xariggeeda inay goyso. Fasakata, wuu aamusay. Fasakanat ilfarasu yacni waqarat. Markuu qur'aankii joojiyey, faraskiina waa xasilay, wayna sugnaatay. Facaada yaqra'u, haddana wuu u laabtay, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Fajaalat ilfarasu jawlatan ashadda min tilka wa aqwa.
Bootintii hore mid ka weyn bay haddana booday. Fasakata, waa aamusay. Fasakanad, faraskiina markaasuu xasilay. Wa karara daalikuu ku celceliyey miraaran. Fa kaana wuxuu ahaaday idaa qara'a ajfalat alfarasu, ajfalat alfaras, mar alla markuu qur-aanka bilaabo faraskii waa boodayaa, wahaajad, wayna kacaysaa. Wa idaa sakata, markuu aamusana, sakanad waqarad, way xasili oo way sugnaani. Fakhaafa, wuxuu u baqay, calaa ibnihi Yaxya, wiilkiisii Yaxya ahaa ee ag jiifay, an tadaahu, inay ku istaagto. Famalaa ilayhi, xaggiisa ayuu aaday, liyuuqidahu, wiilka inuu meesha ka toosiyo. Wahunaa, markaas wakhtigaas ayada ah ayaa xaanad waxaa dhowaatay minhu xaggiisa, waa Usayde, iltifaatatun, milicsi, ila samaa. Markaa unbuu samada xaggeeda saa u fiiriyey. Fa ra'aa, wuxuu arkay, qamaamatan, daruur, kalmudilla, yacni dallad oo kale aad moodda sidaa u haraysay. Lam tara alcaynu, ishu aysan arag, arwaca, wax ka qurux badan, walaa abhaa, ka iftiin badan, minhaa xaggeeda qad weli. Yacni quruxda iyo iftiinka iyo wax ka kacaya wey daruurtaan. Waqad culliqa, waxaa lagu xidhay, bihaa ayada amhaalulmasaabiix, wax aad moodaysa nalal sidaa usoo laalaado ama batarmaakisyo aad u waaweyn oo sidaa usoo lalmada aad moodaa, yacni daruurta dhexdeeda saa u lalmado wey, nalal waaweyn. Famala'at ilaafaaqa, jihooyinkii oo dhan bay ka buuxisay, liyaa'an iyo wasanaa'an, iftiin iyo nuur. Wahiya tascadu ila alaclaa, daruurtii kor bay usii socotaa, qanaadiishaa waaweyn iyo nalalkaana way ka dhex lalmadaan. Markaasaa iftiinkii meel kasta qabsaday, kor bayna usii socotaayo kor bay u socotaa, xataa qaabat can naadirayhi, ilaa su usii dhowrayay ay ka qarsoonta wey. Falamaa asbaxa, markuu waa beriistay, madaa ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh waslm, nabigu u tegey. Waqasa calayhi khabara maa ra'aa, wuxuu arkay buu u sheegay qisadii xalay qabsay. Faqaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu u yidhi Usayd bin Xudayr: tilka almalaa'ika kaana tastamicu laka yaa Usayd. Tilka taas almalaa'ikatu malaa'ig weeye, kaanad waxay ahaatay tastamicu laka, mid ku dhegaysanaysa, yaa Usayd, Usayd ku dhegaysanaysa. Walow annaka adigu madlayta, haddaad iska socoto, fii qiraa'atika, qur-aanka haddaad waddo aada joojinin, la ra'aaha naasu, dadkii baa arki lahaa, walam tastatir minhum, iskamayna qariyeen dadka. Haddaad qur-aanka saa u waddo, waaga unbaa ugu beryi lahaa ilaa ay dadku wada arkaan ya. Laakiin markaad qur-aanka joojisay bay tagtay wey. Maxaad u wadi weyday qur-aanka? Wa kamaa uulica, sida loo jeclaysiiyey Usayd bin Xudayr bikitaabillaahi, faqad uulica, waxaa kaloo aad loogu mamanaysay oo la jeclaysiiyey birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana wuxuu ahaa kamaa xadaa can nafsihi, naftiisa siduu sheegay ka sheekeeyey, asfaa maa yakuunu safaa, marka uu yani qalbigiisa uu saafi noqonayo, markuu ugu saafinimo badan yahay. Wa ashadda maa yakuunu shaafiyatan, markuu yani si fiican u qancayo qalbigiisa uu qaboobayo, yani marka uu qalbigiisa ugu saafinimo badan yahay, iyo wa ashadda maa yakuunu shaafiyatan iyo wa iimaanan, marka uu qalbigiisa ugu iimaan badan yahay, xiina waktigii wey yaqra'u lqur'aana, qur-aanka uu aqrinayo, o yasmacu, qur-aanka uu dhegaysanayo, wa xiina waktigii wey yanduru, uu fiirinayo, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo marka uu nabiga fiirinayo, walxaal huwa nabigu yakhdubu, khudba aqrinayo, ow yuxadisu, dadka u sheekaynayo. Wa kaana wuxuu ahaa kaiiran in badan, kaiiran maa in badan, yatamanaa mid tamaniyo qalbiga ku hayo an yamasa jasaduhu, jirkiisu inuu taabto jasada rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu wax badan iyo muddo dheer uu qalbiga ku hayey oo uu tamanin jiray, uu yididiilanayay jirkiisa iyo jirka nabiga inay istaabtaan unbuu jeclaawo. Wa an yukiba calayhi, inuu nabiga yacni jirkiisa uu dhunkado, laa'iman xaal uu yahay mid ku dhegayo, muqabilan oo dhunkanayo. Waqad utiixa lahu dalika daata marati, waqad utiixa, fursad baa loo siiyey, loo yani fursad waa u suurta gashay, lahu asaga, daalika yani daata maratin, marar yani mararka ka mid a ayay u suurowday inay jirkiisa iyo jirkii nabiga istaabtaan. Fa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mid a, kaana Usaydun wuxuu ahaa yudrifu lqowma, qoomka mid ku daadinayo oo bimulaxihi, xigmooyinkiisii iyo yani hadallihiisii cajiibka ahaa ayuu dadka sidaa ugu sheegay. Mulaxa waxaa la yaha yani xigmooyinka iyo kalaamka iyo qisaska aad u macaan buu dadka u sheekaynayay. Faqamasahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama fii khaasiratihi biyadihi. Markaasuu nabiga asagoo saa u sheekaynay intuu u yimid, hadalkiisii iyo qisadiisa cajiibkeedii buu la yaabay, raalli uu ka yahay nabigu, iyo halkaas gacantaabuu kelida hud kaga siiyey nabiga calayhi salaatu, halkaasuu kaga dhuftay gacanta. Oo yacni dhufashadaa uu ku dhufanayana yani waa raalli noqo camal oo yani sida qofka aad jeceshahay aad saas ugu dhufata gacanta oo kale, saasuu markaa nabigu gacanta halkaa uga dhuftay wey.
Faqaala Usayd wuxuu yidhi, faqamazahu rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam fii khaasirati biyadihi kaannahu yastaxsinu maa yaquul. Waxa uu sheegayo ku sheekaynayo aad nabigu ula dhacsan yahay, u jeceli. Ay faqaala Usayd wuxuu yidhi: awjactanii yaa rasuula Allah, rasuulka ilah, waad i xanuujisay, waa i xanuujisay, jugta halka aad iga siisay waad i xanuujisay, rasuulka ilaahay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: iqtasa minii yaa Usayd, iqisaaso haddii haddaan ku xanuujiso, iqisaaso oo wixii aan kugu dhuftay igu dhufo adigana. Faqaala Usayd wuxuu yidhi: ina calayka qamiisan, adiga qamiis baad qabtaa, walam yakun calaya qamiisun xiina qamastanii, markaad aniga igu dhufatay jirkayga wuu iska bannaanaa, wax qamiisa korka kama saarnay, adiguna hadda qamiis baad qabtaa. Fa rafaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama qamiisahu can jasadihi, nabigu qamiiskiisiibuu kor u qaaday, jasadkiisii mubaarak ahaa ee barakaysnaa buu nabigu faydoo baneeyey. Faxtadanahu Usayd, Usayd markaasuu ku booday oo ku dhegay, ay wuu ku dhegay. Wa jacala wuxuu guda gelay yuqabilhu inuu dhunkanayo maa bayna ibdihi wa khaasiratihi, nabiga yacni kilkishiisa iyo kelida dhexdooda halkaa unbuu ka dhunkanaya. Walxaal huwa yaquulu uu leeyahay: biabii anta wa ummi, hooyada iyo aabbahay Allah kuu furtay, yaa rasuul Allah, inahaa la buqyatun, muraad bay ahayd, kuntu anhaa atamanaaha, aan tamaninayo, mundu caraftuka, intii aan ku aqaani un waxaan doonayaba intaa unbay ahayd inaan mar jirkaaga ku dhego un, aye buqyo iyo muraad aan raadinayo weligeybo. Waqad balaqtuhaa alaana, haddaan helay buui, haddaan helay buu rasuulka ilaahi. Waqad kaana rasuulu, rasuulku wuxuu ahaa markaasuu dhunkasho ku bilaabay oo jirka nabiga iyo jirkiisu inay kulmaan unbuu asagu rabay, muraad kale umuu rabin. Aye hadduu yacni nabar xoog le nabigu ku dhuftana miyuu dhihi lahaa qisaaso wey, muraadka uu doonayaba taa unbay ahayd. Waqad kaana rasuulu wuxuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh yubaadilu Usaydan, Usayd yacni mid siiyo oo xubban bixubbin, sida uu u jecel yahay unbuu nabiguna u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wa yaxfadu lahu saabiqatahu, wuxuu kaloo nabigu u ogaa saabiqatahu, ninkaa horumarkii fil islaami, islaamka uu kusoo horumaray wey, iyo wadawdahu, difaacidiisii canhu, nabiga uu difaacay yowma Uxud, Uxud maalinkeedii raggii aad nabiga u difaacay markay yani dadku yar carareen ayuu ka mid ahaa Usayd. Xataa inahu asagu ducina, waa la duray maalinkaas sabca dacnaatin, toddoba yacni durnin baa la duray, mumiitaatin oo wax dilaya, fii dalika alyowm, toddoba dhaawac oo khatar ah maalinkaa ku dhacday Usayd bin Xudayr. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yacrifu lahu qadrahu, sharaftiisa iyo nabigu qadarkiisuu u yaqaanay, iyo wa mansilatahu, mansiladiisa fii qowmihi, tolkiisa uu ku lahaa, inuu nin madax oo tolkii laga dambeeyey uu yahayna nabigu waa u qadarin jiray. Fa idaa shafaca fii axadin, axad hadduu uga soo ergeeyo minhum ka mida, shafacahu fiihi, waa ka shafeeca aqbali jiray nabigu, ergadiisa waa qaadi jiray. Xadaa Usayd baa sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: ji'tu ilaa rasuuli llahi baan u imi sala allahu calayhi wasalam, fadakartu lahu, nabiga waxaan u sheegay, ahla beytin baan u sheegay, reer baan u sheegay oo min alansaari ka mid a, fiihi maxaawijun, yacni gaajo iyo dhibaato ay ku sugan tahay, wa jullu ahli dalika albeyti, gurigaas asagaa dadka ku nool badankiisuna niswatun, haween wey. Gurigaa rasuulka ilaahayo dad dhibaataysan oo foqoro aha ku nool, dadkaa badankooduna dumar bay u badan yihiin oo dad wax qabsan kara ama shaqaysan kara maaha. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: laqad ji'tanaa, waad noo timid, yaa Usaydu, Usaydow, bacda an anfaqnaa, markaan bixinay, maa biaydiina, wax alla waxaan gacanta ku hayno o dhan markaan qaybinay baad noo timide. Fa idaa samicta, haddaad maqasho, bishayin shay qad jaa'anaa, inuu noo yimid, haddii qaniimo iyo wax xoolaa in la helay aad maqasho, fadkur lanaa, na xusuusiyo, ahla dalika albeyti, reerkaa asagaa markaasaan wax u qabanaynaaye na xusuusi. Fa jaa'ahu bacda dalika maalun, maal baa nabiga soo gaadhay min Khaybara, faqasamahu, nabigu waa qaybiyey bayna almuslimiina, fa acda alansaara, ansaar buu nabigu siiyey, wa ajzala, wuu u weyneeyey nabigu, wa acdaa, wuu siiyey ahla dalika albeyti, reerkii asaga ahaaye Usayd uu sheegayey wuu nabigu siiyey, wa ajzala, aadna cadyadiibuu ugu weyneeyey. Faqultu lahu, waxaan idhi buu yidhi: jazaaka allaahu, ilaahay ha ku abaalmariya, canhum xaggooda, yaa nabiy Allaahi khayra. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa antum, adinkana Allah idin abaalmariya, yaa macshara alansaar, ansaar jamaacadoodii ow, jazaakum ullah, wa antum macshara alansaari jazaakum allahu, Allah idinku jazeeyo adyaba aljazaa, jaza midka ugu wanaagsan. Fa inakum adinku maa calimtu, intaan anigu ogahay, acifatun baa tihi, nimo dhowrsoon oo aad u dhowrsoon, subrun, haddana sabar badan oo geesiyaal ah markii dagaalka la galo. Wa inakum adinku satalqawna, waxaad la kulmi doontaan aharatan bacdi, gadaashay waa laynka dooran doonaa, xaqiinaa la iska qaadan doonaa. Aharada waxaa la yidhaha dadku waxa uu isku leeyahay inay dad qaara iska qaataan. Masalan qof baa meeshii mas-uul ka ah, yacni wixii dad kale usoo baxay oo idil iyo asagu iska qaadanaya, ama asaga iyo dad yar baa iska qaadanaya. Aharaa la yidhaha doorasho. Ay marka doorashaad arki doontaan hadhow xuquuqdiinaa la iska qaadan doonaaye, ee fasbiruu, sabra, Xataa talqownii, ilaa aad ila kulantaan, ilaa aad aniga ila kulantaan iska sabra. Wa mawcidukum, ballankiinuna alxawda, darkaan isugu imaanaynaa buu nabiga. Alxawdu waay. Wa mawcidukum alxawd, meesha aan isugu imaanayno idinkula ballamayna waa darka waay. Qaala Usayd wuxuu yidhi: falamaa aalat alkhilaafatu, markay u wareegtay ilaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, qasama bayna almuslimiina, wuxuu u qeybiyey maalan iyo mataacan, maal qaniimo oo la helay iyo alaab buu u qeybiyey dadka. Fa bacasa ilaya, wuxuu ii soo diray, bixullatin buu ii soo diray, fastasqartuhaa, waan yaraystay. Xulluu ii soo diray, dhar buu iiga soo diray. Dharkaa xullada isku jooggaa layska odhan jiray, yacni go-a iyo hoosguntiga isu eg oo la qaato markaas, ama shaarka iyo sarwaalka iyo isu egood qaadat. Markaa labis buu ii soo diray aan yaraysto, ila gaabatay buuri. Fa baynamaa waqti waxaan islahaa bur waxan waybay kaa yartahay, way yar gaaban tahay, ama aad ooma fiicine, muxuu kuugu soo diray amiirku? Mid fiican muxuu kuugu soo diri waay? Laakiin waan iska aamusay, maana soo celin. Fa baynamaa waqti ana anigu fi lmasjidi, masaajidka anoo fadhiyo, id mara bi, waxaa i soo maray shaabu, nin dhallinyaro ah, min Qureyshin, reer Qureysheeda, calayhi xullatun saabiqa, wuxuu qabaa isku joog aad u waasac ah oo min tilka alxulali, dharkii asaga ahaa buuna ka mid yahay, allatii arsala ilaya minhaa Cumar, uu wax iiga soo diray. Walxaal huwa nin wiilkaan dhallinyarada yajuruhaa, uu jiidaya, cala alardi jaran, waasacnimo waxay ka qabta anu wax gaabanoo meel aan ii gaaraynin buu iisoo dhigay, yuu iisoo diray. Ninkaan reer Qureysheed oo dhallinyarada ana dhulku ku jiidayaaba. Fadakartu, waxaan xusuusiyey, liman maciya qowla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasa waxaan idhi buu yidhi, oo dadkiisaan wax ugu qaybiyo reer Qureysheed oo raggooda dhallinyarada baa waxaasuu siiyey, annagana waxaanuna siiyey miyaa? Fadakartu, marka waxaan xusuusiyey, liman maciya qowla rasuulillaahi sala allahu alay sl, nabiga hadalkiisa. Waxaan idiin sheegayaa ood xusuusataan nabigu inuu yidhi: innakum satalqawna aharatan min bacdi, gadaashay waxaad la kulmi doontaan doorasho xaqiinnii la qaato, layskala qaato. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi, hadalkaa nabiga intaan soo qaaday: sadaqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa run sheegay, maxaa yeele wuxuu sheegayey haddaan ba aragnaa u jeednaabu. Fandalaqa rajulu, nin baa marka dadka ka mid a hadalka maqlay, Usayd ka dhegaystay, yaa tegayo ilaa Cumara, Cumar buu u tegey. Wa akhbarahu, wuxuu u sheegay, bimaa qultu, waxaan idhi. Ninkii Usaydaa maanta wuxuu yidhi baad maqashay, saasuu yidhi wey. Nabigu wuxuu yidhi waa yani reer Ansaar daatiin waa laynka dooran doona, iska sabra. Sidii baa hadda taagante. Waa ka xagga qismadii aad baan annaga ugu liidanaayo, waa ka raggaa reer Qureysheed yaa wixii wanaagsanaayo oo dhan la siiyey. Fa jaaanii, wuu ii yimid Siid Cumar, musrican, asagoo degdegayo, wa ana usallii, anoo salaad ku jiro. Faqaala, wuxuu yidhi: salli yaa Usayd, Usaydow salaadaada dhammayso, adaan ku sugayahay. Ay salli yaa Usayd, ay salaada dhammayso. Falamaa qadaytu salaatii, salaadeydii markaan dhammaystay, aqbala calaya, wuu soo qaabilay. Wa qaala, wuxuu yidhi: maada qultu, maxaa tiri Usaydo? Waxba war baa la iiga kaa sheegaye, maxaa tiri? Fa akhbartu, waxaan u sheegay, bimaa ra'aytu iyo wa bimaa qultu, wixii aan arkay, wiil reer Qureysheed oo yacni isku jooggii la siiyey dhulka ku jiidayo waasaca, aniguna wax igu gaaban oo aad u yar aan haysta markaan arkay ayaan hadalkaa idhi buu yidhi, oo nabigu uu yidhi: iska safra, waxaad arki doontaan asare iyo doorashe. Fa qaala, wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab: cafa allaahu canka, Allaha ku cafiyo Usaydo. Tilka taasu xulla, yacni xulladaas aad arkayso wiilkaa uu jiidayo, xullatun bay ahayd bacastu bihaa, aan diray, ilaa fulaani, ninka hebel la yidhahdo, wahuwa ansaariyun, waana nin reer Ansaareed, caqabiyun weeye, yacni wuxuu ka qayb galay ayahay baycatulcaqaba, raggii ka qayb galay buu ahaa. Badriyun buu ahaa, nin Beder ka qayb galay buu ahaa. Uxudiyun buu ahaa, nin Uxud ka qayb galay buu ahaa. Marka bahashan wanaagsan dadku say saabiqada islaamka u kala fadli badnaayeen baan ugu dooray, oo nin ree Ansaareed oo adiga qabiilka aad ka dhalatay ah oo haddana dee sharaf lahaayo, yacni baycatulcaqaba joogay, baycadii u horreysay nabiga, raggii ree Ansaareed oo Madiine ka soo tegay, nabiga Maka ugu yimid, yacni la mubaayacooda nabiga, islaamnimada la keenay, baycatulcaqaba aye, baycatu Ridwaanna waa la yidhaha, nabiga la galay, haddana Beder, ahlu Beder ka mid ahaa, haddana dagaalkii Uxud ka mid ahaa, ninkaasaan horta siiyey. Fa sharaaha minhu, waxaa ka gatay haada alfata alqurashiyu, ninka dhallinyarada reer Qurashyadu arkaysa, wa labisaha, buu soo xirtay. Ee mare anugu aan siiyey asaga maaha. Afa tadunnu, miyaad u malaynaysaa, anna haadaa midkan aladii kaasoo akhbara bihi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, hadalkaa nabigu uu sheegay ee xuquuqdiina la qaadanayo reer Ansaareed haddaad tihiin, yakuunu fii zamaani, aniga Cumara zamankayga inuu dhacayo miyaad u malaynaysaa? Marna ha u malayna, ee waxa lagu sheegaya weli way dambaysaaye, ogow Usaydow, ogow. Faqaala Usayd wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, yaa amiira almu'miniin, Laqad danantu, waxaan maleeyey, ana dalika, waan malaynayay, ana dalika laa yakuunu fii zamanika, inuusa dhacay, inuuna zamankaaga dhacayna waan malaynayay. Maxaa yeele cadaaladda yacni khulafada inay zaa'id tahay saasaan malaynayey. Marka laakiin waxaan arkay buu yidhi arrintaan oo icajab gelisay umaan arkay, markaasaan xadiidkii nabiga soo xusuustay. Lam yacish Usayd, muusan noolaanin, binu Xudayr bacda dalika dawiilan, faqad ikhtaarahu allahu ilaa jiwaarih, Ilaahay baa u doortay jiwaarkiisa fii cahdi Cumara radia allahu canhu, Allah ka raadli noqday, wa can Cumara, Cumarna Allah ka raadli noqday. Fawujida, waa la helay, ana calayhi daynan, markuu dhintay Usayd bin Xudayr waxaa la ogaaday ana calayhi daynan, dayn inay dushiisa tahay lagu leeyahay, miqdaaruhu qadarkiisaba 4000 dirhamin, 4000 oo dirham baa lagu lahaa. Fahama warasatu, warasadiisii waxay hamiyeen bibayci ardin lahu, yani dhul uu ka tegey inay u iibiyaan, liwafaa'i duyuunihi, dayntiisa ay ku gudaan. Falamaa carafa Cumaru, markuu gartay arrintaa, ogaa daalika, markuu ogaaday, qaala wuxuu yidhi: laa atruku, ka tegi maayo, banii akhii Usayd, walaalkay Usayd carruurtiisa, caalatan, ayagoo caydh ahoo, cala naasi, dadka gacmaha u hoorsanay. Uma kallama alquramaa, kuwii daynta ku lahaa buu la hadlay. Faraduu, way raadli noqdeen, bian yashtaruu, inay iibsadaan, minhu ay hamara alardi, ardada midhaheeda, 4 siniin, kula sanatin, sanadii la arkabo, bialfin. Yacni beerta intaad qaadan lahaydeen dhulka laydiin iibin lahaa, sanadkii la arkabo 1000 midhaheedaa la idiin iibinaya 1000 shilin sanadkii la arko. Marka 4000 4 sanaa laydinkugu gudayaa dayntiini. Markaas ayaguna sidaa ku raalli noqdeen waay. 4 siniina kula sanatin bialfin wayna ku raalli noqdeen ay radia allahu asxaab Allah subxana.